Gurihii deegaankaad ku jirtaa, bal siyaasadiina waad arkaysaa xaaladdu meeshay marayso. Maxaad kala socotaan arrimaha siyaasadda Puntland?
Wax badan baan kala soconnaa, waxyaalo badan baan kala soconnaa. Waa kaa waxaan kala soconnaa in waddanka boob ka dhacay.
Fariinta u dirayso xildhibaanada 8-da January soo madaxweynaha dooranaysa, waxaan u diraynaa: waan idin aaminay, codkayga waa sidataan, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyay, Soomaali u daneeya, jeebkiina ha u daneeya, naqaa'inina. Haddaad naqaa'intaan, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa kansar inuu dhaco, Ilahay idinka baryayna.
Horta baarlamaanka waxaanu ka codsanaynaa inayan kuwii hore yaaca badnaayo kala noqon oo ay noqdaan niman maaragtay dalka iyo dalka wax ugu yaal. Ilaahay iimaanka inuu ku sugo sharaftooda asturo.
Waxaan dhegaystaa nin le hebel baa fiican, Deni baa fiican, Farmaataa fiican, kanaa fiican, kanaa keera, kaasaan dhigtaa.
Gurihii deegaankaad ku jirtaa, bal siyaasadiina waad arkaysaa xaaladdu meeshay marayso. Maxaad kala socotaan arrimaha siyaasadda Puntland?
Wax badan baan kala soconnaa, waxyaalo badan baan kala soconnaa. Waa kaa.
Maxaa ka mid waxyaabaha kala socotaan?
Waxaan kala soconnaa in waddanka boob ka dhacay. Sidii tii hore la rabay in loo boobo lagu sheegayay qof iyo codka ahayd oo dadka loo boobay. Dee boobkii hore inuu boob hore inuu jiray wax ku caddaynaysaa boobka hadda dadka dhacay oo dadka lagu sameeyey. Waxa qof qaylinaya oo codka dadkoodii la dhacay oo meeshii la rabay qofka dadkoodu inay soo doortaan iyo isinkiisu ay soo doorto au madaxweynuhu soo doortay isagu. Tii qof iyo codka la sheegayana taasoo kale ay ahayd. Ilaahay baa naga qabtay.
Aduu qof iyo cod ma isdiiwaan gelis?
Waa isdiiwaan geliyo, doorasho xalaalaan u qabay waagii hore.
Saa maxaa isbedelay?
Maxaa isbedelay? Waxa in qolo wax wadato oo qof kasta meeshuu rabo qof ku soo qoranayo oo jacaylka madaxweynaha sida hadda uu rabo oo kale waxaan ahayn, taasoo kale ay ahayd. Hadda tan hadda maxaa adiga dadka cabaadaya oo idaacadaha ka wada qaylinaya oo isimadii ugu waaweynaa dadkoodii la dhacay, taasoo kale ay ahayd tan socotay ayaantii horena. Ilaahay baana nimankaa noo keenay hor istaagay.
Hadda qaabkay wax u socdaan ka waran, 66-da qabiiliga ahayd baa dib loogu laabtay.
66-da waa ku qalacsanayn, iyadaana rabnay, inkastoo dee la boobay ayadiina oo dadkii lahaa oo dadkii soo dooran lahaa la boobay oo dad kale la soo doortay. Waa maqlaysay ilaa guddoomiyihii doorashada qaban lahaa baa iscasilay oo madaxweynaha warqad ii keeno, dad warqad ku qoran ii keeno, wuxuu yidhi dadkaa warqadda ku qoran waa inaa shaacisaa buu yidhi. Marka waxaan u malaynayaa dee idinkuna inaan wax idinka qarsoonayn, meel kasta boobku inuu ka jiray. Tii hore oo socotayna boobkaasay ahayd, tan hadda socotana dee waa boobkaas oo kale. Waxay ka dhici jirtay boobkaas oo waayadii hore aan idaacadaha iyo ka arki jirnay Kismaayo, dee waa tii Kismaayo oo kale tan hadda socotana.
Qaabka hadda ay wax u socdaan waa saluugsan tahay.
Aad iyo aad. Marka inkastoo dee dad booba ay yihiin, maadaama layni soo boobay, dee boobkiinu waxaan u malaynayaa dee baarlamaankii hore waa ogeydeen oo hore waxa madaxweynuhu ku samaynayey. Haddaad rabtaan wixii baarlamaankii hore lagu sameeyey in laynu ku sameeyana, haddee Siciidani soo celiya. Haddaad rabtaan inaad baarlamaan xora noqotaanna, hadde musharaxiinta kale ina Cumar Huruuse soo doorta.
Waxay sugaysaa reer Jalameed doorashada 8-da January ka dhacaysa Puntland. Aad iyo aad baa doorashada loo sugayaa, looguna hanwen yahay. Waa kaas.
Waayahay, doorashaad sugaysaan saad ii sheegteen oo haatan lagu guda jiro xilligii dimuqraadiyadda Jalam, si intee la eg baa laiskaga diiwaangeliyey ama loo soo dhaweeyey?
2700 qof baa iska diiwaan gashay Jalam. Dadku dimuqraadiyadda iyo doorashada aad bay mataqaana waxay ulahaayeen, waa cusub baa inoo bariyey, waa ku faraxsanaayeen. Haddee magaalada waad garan kadhaa, magaalo weyn weeye oo 2700 qof baa iska diiwaan gashay. Nasiib darro waxaa dhacday oo aad wax looga naxa ah dadkii musharaxiinta ahaa inay diideen dimuqraadiyaddii 33 degmo laga soo qabtay oo kharashka badan iyo hantida badan reer Puntland kaga baxeen iyo waqtiga badan kaga baxeen inay diideen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu doortay, maadaama laga baqay in dagaal dhaco, gacmo shisheeyana ay ku jireen, in 66-kii oo u noqdo isagoo u danaynaya ummadda oo hoggaanka u yahay. Taana waa uga mahad celinayna. Waxaan rajo ku qabnaa oo ka codsanaynaa baarlamaanka reer Puntland. Shalay waxay doorteen, sidii hadda saaxiibkayga hore u yidhi, ninkii dimuqraadiyadda hogaaminayey oo reer Puntlandnimo ay jecel yihiin ah. 8-da January waxaan rajaynaynaa inay doortaan Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ula jeednaa, waxaan dareemaynaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu badbaadin karo Puntland iyo Soomaaliya oo dhan, shakhsi anfici kara Soomaaliya iyo Puntland oo dhan, sidaa wey.
Habkan hadda lagu noqday qabiiliga ee 66-da ah, ma isleedahay waa laga bixi karaa, maadaama hadda dib loogu noqday oo rajadu ahayd awal in laga baxo?
Haa, waa laga bixi karaa haddii Siciid Cabdulaahi Deni la doorto. In laga baxo oo Puntland ay Soomaaliya waxay gaarsiisay madaxtooyada Soomaaliya Puntland, reer Puntland baa gaarsiiyey, kursiga geeyey. Haddii ay doortaan Siciid Cabdulaahi Deni doortaan oo nin loo hanwen yahay reer Puntland, 8 January ay doortaan, dib dambe ugu noqon mayso Puntland 66-kii habkii qabaliga ahaa. Soomaaliya oo dhan insha Allah inay ku daytaan rajeynaya.
Waayahay. Waxaa tartamaya madaxweyneyaal kale, qaar horey usoo qabtay xilal, kuwana cusub yihiin. Kuwaasi muwaysa sii wadi karin?
Annagu kanaan aragna, waxqabadkiisa aragna oo ku kalsoonna, laakiin kuwa kaleeto aan meesha joogi jiray ma ay qaban. Ninkaa marka waxaan ugu qanacsanna sida dalka wax ugu qabtay, hadday jidadka tahay, airboorada, dekedaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ciidanka oo uu mariyey mataqaanaa uu mara qof walba mobilkiisa lacagta ugu dhacdo oo database mobilka ugu dhacdo. Waxaan ku kalsoonahay madaxweynahan waxqabadkiisii baanu aragnay, laakiin kuwii horeeto sida ay madaxweynahan wax u qabtay waxba qaban. Inkastoo dadka Soomaaliya oo dhan ammaan mudan yahay, cid kasta ay wanaag wax soo qabatay, madaxweynahan ma aaminsanin madaxweynaha la mid ah Puntland inuu yimi. Waa ka baxay.
Fariinta u dambeysa eed u dirayso xildhibaanada ayagu madaxweynaha soo dooranaya 8 January?
Fariinta u dirayso aan xildhibaanada 8 January soo madaxweynaha dooranaysa waxaan u diraynaa, waan idin aaminay, codkayga waa sidataan, Ilaahay baa idinku dhaarsheeya, Soomaali u daneeya, jeebkiina ha u daneeya, naqaa'inina. Haddaad naqaa'intaan, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa kansar in idinku dhaco. Ilahay idinka baryayna, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa kansar in idinku dhaco. Soomaali qofkii badbaadin kara doorta. Waxaan isleenahay, haddaan isima nahay, haddaan wax garan nahay, haddaan Soomaali nahay, Siciid Cabdulaahi Deni waa Soomaaliya badbaadin kara, Soomaaliya oo dhan buu anfacaya. Waxaan tegey anigu Soomaalida Itoobiya, waxaan la hadlaa oo xiriir leeyahay Soomaalida dibadda jidha, Soomaalida Kenya. Siciid Cabdulaahi Deni waa nin loo hanwen yahay. Anka koonfurta aan dareemayna in wax laga soo maleegay baa Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni inuu meel gaarsiin karo u hanweyn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa Siciid Cabdulaahi Deni inay noo doortaan.
Haddana doorashooyinkii iyo adigu waad la socotaan, doorashooyin baa waddanka ka socda. Iyagana haddeer wax wanaagsan baa naga soo gaarayey, inkastoo dadku uu maaragtay dee isqabqabsi badan iyo waxyaalo badan ay jiraan. Annagu haddeer gobolka ma aanu tegin, laakiin waxyaalo badan baa naga soo gaaraya. Doorashada inay 8-da Janawari dhacaysa waa la soconnaa. Ilaahayna waxaan uga mahadinaynaa ciddii Ilaahay calaf ugu daro dalka iyo dadkana wax ugu taal, dalka xuduudihiisa, nabadgelyadiisa, dhaqaalihiisa, mas-uuliyaddiisa ciddii hanan kadha in Ilaahay wax noogu dhiibo. Annagu hadda
Arrimaha siyaasadda aad baa loogala socdaa soomaha deegaankan?
Aad iyo aad baa lagala socdaa, waa la dhegaystaa. Magaaladan waa magaalooyinkii ugu horreeyey oo burburkii Soomaaliya uu ka bilowday. Dadka jooga waa dad waayo arag ah. Wixii maamul hadda Puntland ka soo hirgalay oo dhan bay wax kala socdeen ama wax ka soo dhisteen. Waa dad xog ogaala oo aad iyo aad uga warqaba arrimaha waddanka ka jira, xog ogaal u ah.
Siyaasadda beri dhow dimuqraadiyad baynu Puntland isku dayday, haddana dib baa looga noqday. Berigaa ma isdiiwaan gelisay adigu?
Wallahi waa isdiiwaan geliyey, aad baan uga xumahay, waayo dee qof doorashada qof iyo codow wax wanaagsan weeye, waxa ummadda Soomaaliyeed doonaysa weeye. Hadda aniga kaarkaygii waa kaa weli jeebka iigu jiraa, ma dhigin. Waxaana la sugayaa hadda mid dambe Ilaahay inuu dib noogu soo celiyo oo doorasho qof iyo xalaala, waayo ummadda Soomaaliyeed qof walbaa dee xornimadiisa iyo doorasho qof iyo cod inuu helo wuxuu ku bedelan kara ma leh. Maalin walba wax qabiil ama laysugu cayrsanayo nin boorso dibadda kala yimid ama nin aan wax dana ummadda tan iyo dalkan iyo xuduudihiisa iyo ammaankiisa u hayn, dee annaga dana nooguma jidho. Qof maaragtay kalsooni lagu doortay, waayo aragnimo lagu doortay, ammaano lagu doortay, karti iyo dadnimo lagu doortay, waxaasaa qof dadku danaynayaanin. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dee tanna haddii la fursan waayey oo hadda la fursan waayey oo hadda dad yidhaaheen 66-kii wakhti badan lagu soo dhaqmayey baa dib loogu noqonayaa, loona arkay arrin xala inay tahay intii Puntland ay ka dhici lahayd xabad iyo qalalaase iyo dhibaato iyo barakac. Haddii dib la isugu noqday xal baa la bidayaa. Haddeer arrin maaragtay dadku doonaya ama ku qanacsanaa ma ahayn, laakiin waa xal. Ayadana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa wax fiican inay nooga soo baxaan oo qof dalka iyo dadka wax ugu yaal in Ilaahay noogu soo dhiibo.
Musharaxiin badan baa tartamaya oo kuwa xilal soo qabteen, kuwa hadda xilka hayaan, kuwa cusub yihiin. Maxaa baarlamaanka dib baa loo dhaariyey, 66-da qabiiligahana waa lagu noqday. Maxaad yaad is leedahay waa ku habboon yahay inuu haatan talada qabto?
Horta baarlamaanka waxaanu ka codsanaynaa inayan kuwii hore yaaca badnaayoo kale noqon oo ay noqdaan niman maaragtay dalka iyo dadka wax ugu yaal.
Ilaahay iimaanka inuu ku sugo, sharaftoodana asturo, oo wixii loo doortay ay maaragtay ay fahmaan, oo dalka iyo dadka iyo masaakiinta ummaddan burbudhada baaba'day oo kharash la'aanta iyo dhaqaale la'aantu ay ku dhacday, abaaruhu ay u naxaan, dadkooda u naxaan. Horta iyaga saasaanu ka codsanaynaa baarlamaanka. Qofka soo baxayana haddii annagu hadda qof annaga jeebka noogu jiro aanu leenahay hebel baa soo baxaya ma jiro, laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid dalka iyo dadka wax ugu yaal oo wax fahansan oo ummadda dhaqaalaheeda ku astura in Ilaahay wax noogu dhibo. Laakiin annagu hadda qof aanu leenahay hebel baanu doonaynaa ama qabiil ku doonaynaa ama shakhsiyad ku doonaynaa midna ma jiro.
Fariintaada u dambaysa?
Fariinteeda u dambaysa waxaan leeyahay hadda dad badan oo horta sidoo nimankan madaxweynayaasha hor soo maray, waxaan odhan lahaa haddii maamul kastoo yimaado horta waaba dhex yaacayaan. Aniga xoogaa waxay la asturaan lahayd ragga madaxweynayaasha hore soo maray, xilkoodii soo qabtay, qof walbaa wuxuu yahaana la aragiyey, inay horta ayagu arrintan ka dhex baxaan. Keliya ay ugu jiraan waaye aragnimo iyo war waxaasaa qaldan iyo waxaa hala toosiyey iyo waxaa, laakiin ayaga laftigooda inay mar walba isa soo dhoobaan nimanka madaxweynayaasha soo maray, aniga arrintaasi ilama fiicna. Madaxweynayaasha hadda ragga kaloo doonayo dhallinyarada oo siyaasiyiintaana, haddee waxaan anugu hadda odhan lahaa ha is astureen laftigood iyo dee qofkii Ilaahay khayr noogu daro Ilaahay ha noo dhiibo. Wax kaloo aanu ku odhan karna ma jiro.
Waxaan dhegaystaa nin le hebel baa fiican, Deni baa fiican, Farmaajaa fiican, kanaa fiican, kanaa keera, kaasaan dhegaystaa. Maanta Puntland waxaa ka jira sida Puntland way barwaaqaysan tahay, waa nabad. Waxaan rajaynaynaa waxyaala yarar baa ka dhaca, laakiin waa nabad. Nabadda Ilaahay hoos yaadaanu leenahay, dadkan quluubtiisa Allah soo jeediyo. Waxa ka jirana dee kolley cabasho badan baa jira, ishaysi baa jira, barbalayn baa jira, annagaa keer iyo reer hebel baa jira. Waxaan ku soo leeyahay intaas, waxaan ku soo koobayaa Ilaahay ha isu soo jeediyo, muwaafaqada Allah waafajiyo. Intaasaan taana kale.
Waxaa jirtay dimuqraadiyad in mar laysku dayay, walow ay banjartayba. Taa dadkii diiwaangeliyeeda ma ku jidhi?
Waa ku jiri, waana ku faraxsanay, waana u hoggaansanay. Sidii annagu u hoggaansan bay socon weyda, dib u noqotay.
Waaya, 66da qabiiligahayd baa dib loogu noqday.
Waa loogu noqday.
Aragti ahaan seebay idii saamaysay?
Waxaan u arkaa inay tahay wax laga soo gudbadoo lagu noqday. Dadka waxaan ka maqli jiray odayaasha, ninka weyne hankuu hunqaaca dhigo ma ku noqdaa baan maqli jiri. Mahmahyahay ka mid tahay. Dee wax laga soo gudbay oo horay looga soo gudbay oo dadku ku farxay oo laga socday oo socon weydoo dib loogu noqday bay aniga ila tahay. Waa kaa.
Maxaad ugu baaqasaa? Doorashooyin baa jira, xaalad baa jirta, maxaad leedahay?
Waxaan ugu baaqayaa, ku soo dhawaynayaa, dee taasba horumar baa inta laysu taaga oo dib loo horey loo socday bay noqotay. Waxaan ugu baaqayaa tii israacdo oo midda u roon Ilaahay ku hagaajiyo, Ilaahay inuu ka dhigaa. Laakiin hadafku taageer ahaan anigu iyo soo socodkii waagi aan taageersanaba taasaan taageersanaa, qof iyo coda. Haa, waa kaa.
Habka ay hadda wax u socdaan saydi la muuqata adinka, mase jirtaa in dimuqraadiyaddii deegaankan si weyn looga codeeyey?
Guud ahaan Puntland oo dhan dimuqraadiyadda waa laga taageersanaa. Deegaankan haddaan si isbishal uga warramo hoose, dimuqraadiyaddii dhanka siyaasadda waagi dhowto aad baa loo soo dhaweeyey. Dadka degmadu waa isdiiwaan gasheen, dadka degsimadu waa isdiiwaan gasheen, waxay ku hanweynaayeen inay helaan doorasho ay qofka iyagoo ay rabaan ay soo doortaan. Laakiin de sida hadda aan arkano ama loo soconoba waa baashaas waa gubatay.
66dii maadaama dib hadda loogu noqdo guddoomiye oo haddana qabiili lagu soo dooranayo, maxaad is leedahay, see wax u socdaan?
66du waa hanaankeenii hore oo weligeed lagu imaan jiray. Weligeed tii hadda dimuqraadiyadda hadday socon weyday, dee tii resultiga ahayd hore oo isimadu wax kusoo dooran jireen baa dib loogu noqday. Khaladaad waa iska jiraan dee xilli kasta xukuumadda joogta markaas inay ka dhex adeegato isimada iyo bulshada, laakiin tan uguma horreyn. Dowladdan dowladdii ka horreysay waa la ogaa sidii soxoshada ay u madhay iyo habka systemkay wax ku xaynisay. Tan laftigeedu hadda khaladaadka ee hadda ay ka tirsanayaan musharaxiinta kale iyo isimada Puntland qayb ka mid ah wax kale maya, waxa weeye in waqtiguna yar yahay, madaxweynuhuna uu shaqadii rabay inuu qabto, sidaa la adligana ay fursan weydeen in xilli hore xildhibaanada lasoo dhiso.
Dimuqraadiyaddu intii ay socotay waxaa ii sheegtay deegaanka in si weyn laisaga diiwaangeliyey. Markii dib loo noqday seebay u saameysay Puntland marka laga soo tago deegaanka?
Taa waxaa caddayn kuugu filan bulshada markii waayadii hore markii madaxweyne la dooranayo way kala qaybsanaan jirtay, waxay noqon jirtay in markaas madaxda musharaxiinta sharaxan loo kala jajabo. Hadda laakiin Saciid Cabdullaahi Deni in bulshada degsiimada Jalam dhan ay 90% taageerto waxaa keenay waxaa weeye dimuqraadiyaddii uu tusay. Annaga ka deegaan ahaan waxay noo saameynaysaa dimuqraadiyaddii. Jalam waxay ka mid ahayd degmada Buurtinle, kansalka degmada Buurtinle kuma lahayn wax xubin ah. Maantana waxaa ka soo gasha shan nin oo dhalinyaro ah oo jaamiciyiin oo dadka deegaanku ay soo doorteen. Dee annagoo Buurtinle wax yar ka tirsananay oo aanan xildhibaanada waxba ku lahayn, shan haddaan keenna waxay ka dhigan tahay bulshadii degmada Buurtinle shan meelood oo meel nahay ama afar meelood oo meel. Hanaankii doorashada khasaaray annaga dhabarjab weyn buu noo geystay, sababtoo ah waxaan ku hanweynay inaan Buurtinle ka muuqano, Puntland ka muuqano. Laakiin haddii hanaanka hadda lagu noqdo lixda lixda, waxay ka dhigan tahay meelo badan inaysan siyaasaddu soo gaarin. Waxaa hadda taa caddeyn ugu filan, musharaxiintu aeroboorkay ka soo degayaan, aeroboorka unbay ku kooban yihiin. Degsiimooyinkii, degmooyinkii kale, magaalooyinkii kale safara ma geleen, sababta waxay ogyihiin xaqiiqada inay Garowe taalla keliya. Laakiin haddii doorashadu ay noqoto doorasho furan oo dadku codaynayaan, Jalam baa la imaan lahaa, musharaxiintu Jalam bay ka ololeysan lahaayeen, Xaarxaar bay tegi lahaayeen, degmooyinka, tuulooyinka ay mari lahaayeen, Buurtinle imaan lahaayeen. Laakiin hadda musharaxii soo degaba wuxuu ku egyahay Garowe. Marka dhibaatooyinkaas dimuqraadiyadda insha Allah mar un waa loo gudbayaa. Inta ka horeysana waxaan leeyahay hanaankeenii oo hadda ay qarka u fusha dagaal inuu ka dhaco, in madaxweynuhu sidaa hadda ugu noqday. Waxaan rajaynayaa hadda xildhibaanada la soo doortay inay Ilaahay hortiis wax kasta u sameeyaan. Way dhaarteen, nin kastana shakhsiyadiisa iyo waxa isaga ay la taho markaas diintuna u aqbalaso inuu ku dhaqmo, oo isagoo isharuurinaya kitaabkiisana ilaalinaya, bulshadana rabitaankooda la tixgasho. Rabitaanka bulshadu waxaa weeye markii aad mujtamaca dhan eegtid meesha loo badan yahay baa wanaag ku jira. Saas rajaynaya aniga.
Fariintaada u dambeysa?
Fariinteeda u dambeysa waxaa weeye xildhibaanada Puntland halkan waxaan rabaa laba fariimood inaan ka diro. Mid madaxweynaha hadda xilka ee jooga oo inaan u diro oo ah degsiimada Jalam ee xilligii ololaha doorashada ee aan ahayd dimuqraadiyadda. Madaxweyne, waxaa noo ballan qaaday saldhiggii degmada oo qabyo ahaa inaad dhammaystirisid, meel shilaa ka ballan qaaday, haddana loo lambaa gasho uma malaynayo waqti loo helayo. Waxaan rajaynaynaa haddii aad soo noqotid bisha ugu horreysa ballanqaadkaas inuu noo fulo, haddii aad leedno annaga reer Jalameed ah oo aad ka dhabaysid. Sidoo kalena madaxda kale oo hadda tartanka ku jidha, ninkii soo baxa waxaan rajaynaynaa Jalam laba arrimood bay hadda, saddex arrimood bay xoogga saaraysaa inay hesho ayna ku taageeraysaa. Tan koowaad waxaa weeye degsiimada in magaaladan magaalo weyn weeye, qoysas tira badan baa degan, inay degme hesho weeye. Tan labaad waxaa weeye meeshaan mujtamaca intaa tira la-egle maalin walbana shil iyo kiisas ka dhacaan, saldhig boolis ma leh. Saldhiggaas booliskana dhulku waa haysanaa, dhismihii qayb ka mid ah si mutadawacnimo aan ku dhisannay, in saldhiggaasna naloo dhammaystiro haddii aan la idmo. Saddexaad waxaa xoogaya in magaalada ceel laga hirgeliyo. Ceelkii hore wuxuu noqday ceel magaaladiina ka fog, dhanaanna ah oo aan la cabi karin oo wax lagu adeegan karin. Fariinta hadda ugu dambeysa aan diraya waxaa weeye xildhibaanada Puntland, Ilaahay hortiis baad u dhaaratan, Ilaahay hortiis qof kasta ha u doorto qofka uu wanaag waddanka ugu jiro, ayagoo eegaya mujtamaca iyo bulshada meesha ay u badan tahay. Dhanka dadku meesha u bataan baa markasta wanaag ku jira. Ilaahay waxaa uga baqdaan. Horaantiinni waan ku faraxnay markaad soo doorateen madaxii dimuqraadiyadda Puntland oo gudoomiyaha baarlamaanka hadda laga dhigay, aad baan ugu faraxnay, waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa kitaabkaad marteen inaad ilaalisaan, aadna soo doorataan cidda bulshadu rabto. Annaga ka deegaan ahaanna waxaan leenahay noo doorta Siciid Cabdullaahi Deni.
Dhanka siyaasadda ka waran, maxaad kala socotaa?
Dhanka siyaasadda waxaan kala soconnaa Puntland inay 25 sano jirtay, welina gaari weyday waxyaalihii ay ku hamiyeysay oo ay ka mid ahayd doorashooyinka qof iyo cod.
Ma isdiiwaan gelisay adugu?
Anigu waa isdiiwaan geliyey, kaarkaygii cidi kaarkaygii waa kaar.
Markaad isdiiwaan gelisay dib waxaad u maqashay in laga noqdo 66da qabiiliga ahayd loo laabtay.
33 degmo markii laga qabtay doorashooyinkii dowladaha hoose ee xildhibaanada degmooyinka, waxaan sugaynay doorashadii baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenada. Taasna waxaan u idinaa inay saddex degmo oo magaalo madaxdu ku jidho laga diiday. Inkastoo hadda rajo weyn aan ka qabno oo doorashadii baarlamaaniga ahayd lagu noqday, niyad jab kasta aan ka raacnay naga raacin noqoshadii laga noqday doorashada qof iyo coda, aad baan ugu niyad jabnay. Laakiin markii Puntland Loo in dagaalamo ka dhacaan ay qarka u istaagtay. Madaxweynaha Puntland wuxuu qaatay inuu 66dii lagu noqdo, isagoo badbaadinaya inay Puntland dagaalla ka dhacaan ama bulshadu isnabcaato. Taasna si kasta ha noogu qaraaraatee waa la qaadanay. Haddana waxaan ku faraxsannahay in doorasho qof iyo 66dii lagu noqday, guddoonkii la doortay 4tii bisha loo doortay, guddoomiyihii 33da degmo ka soo qabtay doorashooyinka, guddoomiyihii doorashooyinka la doortay. Taasna waxaa moodaa inay soo noqon kardho rajadii qof iyo cod, maadaama maantay guddoomiyihii 33da degmo soo qabtay uu hogaaminayo baarlamaanka. Waan isleenahay hogaamiyihii dimuqraadiyadda hogaaminayeyna waa soo noqon karaa. Waana ka codsanaynaa baarlamaanku inay si aan 5 sano sugi maba sugi karnee inay noo soo ceshaan madaxweynihii dimuqraadiyadda dowladda Puntland ee 8da Janawari, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Taasaan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay idinkaana matala ee codka iyagii la hor istaagay maantay idinkaa haya. Waxaan idinka codsanaynaa, si mugla idinka codsanaynaa, inaynaan dimuqraadiyaddii Puntland oo 33ka degme laga soo qabtay inaan god ku ridin oo inaan dooran midkii diiday oo codka iyaga hor istaagay, oo aad doorataan, soo celisaan madaxweynaha Puntland si uu u dhammaystiro oo u dhisnaato oo kala wareeg iyo kala godoon iyo uusan u dhicin, u shaqaynayo wax walboo shaqaynaysay, wasaarad walboo shaqaynaysay, laami hay'adihii shaqaynayay, wax walboo shaqaynayay si ay noogu sii socdaan, dimuqraadiyadda noogu noolaato. Waxaan idinka codsanaynaa codkayagii weeye waxaa wadataan, codkayagii weeye waxaa wadataan, waa inaad doorataan madaxweynihii dimuqraadiyadda Puntland. Waa ka baxa.
Fariinta u dambaysaad u dirayso baarlamaanka wax dooranaya?
Fariinta u dambaysaan u dooranayo, shalay waa naga farxiseen 4tii bisha, maadaama aad doorateen hogaamiyihii dimuqraadiyadda, hogaamiyihii ku hagiyey madaxweynaha dowladda Puntlandna 8da Janawari inaad doorataan weeye fariinta u dambaysa aan idiin dirinaa. Keligay diri maya, waxaa diriya bulshada Puntland baa dirisa, bulshada Soomaaliyeed baa dirisa.